Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahi waxaan ka barya subxana wa tacaala xaqiyo khayrka inuu nagu kulmiyo, wadajir kala maqnaan baana diinteenna iyo dunyadeenna iyo dadkeennaba inaa wada xifdiyona badbaadiyo. Kelimadda ama kulanka haldhigga looga dhigay inama inaan wax ka dhaho ay walaaluhu soo jeediyeen ay qoondeeyeen waa erey uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh ali wasalam saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma. Maalin maalmaha ka mida ayuu nabigu gacanta garabka ka saaray Cabdullaahi bni Cumar oo taagan. Markii Cabdullaahi bni Cumar uu soo jalleecay buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad noqotaa qof qariib ku ah goobta uu jooga, sida uu u dhaqmo u dhaqan, ama qof masaafur oon meeshan degganayn oo halkan deegaankiisa iyo dalkiisa rasmiga aan ahayn, sida uu u mucaamilay ula dhaqmo adduunyada ula dhaqan. Adduunyada goo ma aha, laakiin waxna waa danta lama huraankaa, waana waa wixii kabadbadiska. Labada eray nabigu sala allahu alayh ali wasalam, qofka kaannaka gariibun, qariibka waxaa la yidhahdaa qof jooga meel aan dalkiisii ahayn, meel aan deegaankiisii ahayn. Deegaankiisiina ma aha, dalkiisiina ma aha. Joogitaanka uu joogana mid rasmiya uu degay oo isdhigtay maaha. Saddex arrimoodba qofku, saddex tilmaamoodba waa yeeshaa markii uu yahay ghariibun aw caabirusa ghariib. Markuu yahay saddexba waa laga helaa. Waa marka koowaade, haddii uu halkan dadkiisii iyo dalkiisii aanay ahayn, safar iyo ambabax iyo inuu waddankiisii ku laabto diyaargarow buu ku jiraa, oo qof diyaargaroobaya, oo qof isdiyaarinaya, oo qof alaaba xidhxidhanaya wey. Wixii dantiisa ee kooban inuu qabsado maahane, dee meeshan iskuma halmaamo oo wakhti buu fiirinaya, wakhti baa ku socda, muddaa maraysa, wuxuu u heellan yahay ama u xiisaysan yahay ama u diyaargaroobayaa si uu dalkiisii u aado, meeshanna uga tago. Saas darteed arrinta labaad ee uu yahay dadka dalka iska leh, deegaankuna deegaankoodii yahay, guryahana guryahoodii yihiin, waxyaabaha ay daneeyaane ku mashquulaane wakhtiga ku bixiyaan isagu ma daneeyo. Dabcan markuu dadku dadkaagii yahay, dalkuna dalkaagii yahay, wax badanoo dan oo kaaga xidhan baa ku soo jiidan, dano badan baa kaaga lugta kaaga xidhan. Dadweynahaas waxay danaynayaan baad la danaysaa, hadday noqoto wax la daawado, hadday tahay wax laga hadlo, hadday tahay wax laga xaajoodo, hadday tahay wax loo diyaargaroobo. Qofkaasi waa qof meeshii degan. Laakiin qofka aan waddanka ahayn, aan deegaanka ahayn, hadda innaga Kenyaan joognaa, dadka aan deegaanka ku ahayn doorashaa dhacaysa iyo kuuraa la goosanayaa iyo hebel yaa la rashaxaa iyo hawl u taalla maaha. Isagu markaa la shiraya, laysu imanaya, ee kuraa la goosanaya, halay votaasa la.